Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba udii soo gaarayo maqalka Hiiraanweyn, kuna soo dhawaada qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dalbaday in ciidamada ka jooga Soomaaliya laga saaro. Madaxda sirdoonada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea oo la sheegay inay shirar uga socdaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland oo war ka soo saartay kufsi iyo dil ka dhacay deegaanadeeda. Taliska nabad sugidda Soomaaliya NISA oo shaaciyey inay qabteen kiimiko loo wada Al-Shabaab iyo dadkii waday. Faahfaahino laga helayo israsaaseyn ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo rag hubaysan ku dhex martay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Hindiya oo sii daysay dad ay ku xirtay gobolka Kashmiir.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa ay dhowr jeer yeesheen kulamo wadatashi ahaa. Wararkaan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadan looga hadlayay magacaabista xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, maadaama xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono ay haysato wakhti yar oo markaasi laga doonayo in wax badan lagu qabto. Kulamada wadatashiga ah ee la xiriira soo magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ahaayeen toddobaadkan kuwo isdabajoog uga dhex socday markaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaare Rooble uu saacadaha soo socda ku dhawaaqo golahiisa wasiirada cusub. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilliga ay markaasi codka kalsoonida siinayeen xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ballan qaaday in ilaa iyo 8 qodob uu diiradda saari doono, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay markaasi u baahan yihiin in wax laga qabto. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen kiimiko loo wada xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dadkii waday. Wariyahayga Mahad Xuseen Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in la qabtay kiimiko khatar ah oo loo waday xarakada Al-Shabaab. Nooca kiimikada ee la qabtay ayaa NISA ay ku sheegtay waa sulfuric acid, sidoo kalena dadkii waday ayaa la qabtay sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa gacanta lagu dhigay 79 tan oo maadada sulfuric acid ah iyo saraakiishii dalkaasi soo gelinayay uuna gudbinayay madaaficiyada Al-Shabaab ah, waana wajihi doonaan sharciga, ayuu yiri qoraal ka soo baxay baahinta barta Twitter-ka ee NISA. Qoraalkan ayaa inta badan lagu shaaciyey baaritaanada maadaama ay wada shaqeyn ka dhexeyso hay-adda caalamiga ee sirdoonka nabad sugidda iyo ciidanka u tababaran dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Mahad Xuseen Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxda sirdoonada Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa la sheegay inay shirar uga socdaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Wariyahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Warar lagu kalsoonaan karaa ayaa oo laga helaya ayaa sheegaya in madaxda sirdoonka dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo shir uga socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey booqashadii toddobaadkii hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Casmara oo siyaasiyiin mucaarada shaki weyn ay ka muujiyeen, iyo booqasho kedisa uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tagay magaalada amaba uu ku tagay dalka Itoobiya.
Dad badan ayaa shaki ka muujiyey shirka u socda madaxda sirdoonka saddexda dal in lagu hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea iyo maadaama madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo heshiis siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki dhowaan waxa uu markaasi ay ka wada hadleen hanaanka kor lagu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho ee labada dal, si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotomo ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanshiyaha labada dal. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa maalinnimadii shalay ahayd kulan gaar ah markaasi lagu hadlayay arrimo kala duwan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo gaaray dalka Itoobiya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Faahfaahin ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan oo gelinkii dambe ee markaasi rasaseyn kooban ay ku dhex martay magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen israsaaseynta ay timid kadib markii ciidamo boolisa oo ku sugnaa isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ay ka shakiyeen rag dhalinyaro ah oo watay mooto laba lugoodley ah. Kadib mar qura ayaana markaasi waxaa laga war helay rasaas bilaabatay. Ragga mootada saarnaa oo ahaa saddex ruuxa ayaa waxa ay markaasi wateen dhar caadi ah, waxaana mid ka mid ah raggaas uu si xoog ah ku galay bakhaar ku yaala isgoyska Towfiiq, iyadoona intaasi kadib labada markaasi labadii kalena ay goobta ka baxsadeen. Hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa markaasi ku geeriyooday goobta, halka laba qof oo shacab ahaana ay dhaawacyo kasoo gaareen, waxaana daqiiqado kadib goobta tegay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliska ee dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan oo ay intaasi kusii darayaan in ciidanka gacanta ay ku dhigeen nin hubaysan ee laga markaasi eeg galay baqaarka ku yaala isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaana xilliga falku dhacayay hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe uu dib u soo laabtay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciidamada ka jooga laga saaro Soomaaliya. Waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Sida ay daabacday barta ka falanqoonta ganacsiga ee Bloomberg, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in Soomaaliya uu ka saaro askarta iyo saraakiisha ka jooga ee taageera ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Tiro rasmi ah lagama soo gudbinin inta ay gaarsiisan yihiin ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya, balse waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 1000 askari, waxaana ay isugu jiraan askar ka kooban saraakiil u badan iyo la taliyaal sare. Trump ayaa waxa uu markaasi mas-uuliyiinta waaxda difaaca Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka iyo saraakiil kale oo howshan markaasi wax ka diyaarinaya, maadaama soo jeedinta ay salka ku hayso bixitaanka askarta Ameerikaanka ee jooga Soomaaliya. Warbixin markaasi isla Bloomberg ay ka diyaarisay ka xog gaarsiisinta askarta Maraykanka iyo taliska Africom ee fuliya weerarada cirka waxa ay markaasi kasoo xigatay taliska in tallaabadan ay fursad u tahay Al-Shabaab, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM oo taageero ka helaya ciidamada Maraykanka ee markaasi weerarada cirka ah ay ka geystaan inta badan Soomaaliya ay kula ku baacsanayaan Al-Shabaab. Geesta kale, bartan ka falaqoota ganacsiga waxa ay xiriir la sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay wax ugu weydiiso aragtida Soomaaliya ee la xiriirta bixitaanka ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuusan dooneynin bixitaanka ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya sababo la xiriira in ay ku howlan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Maraykanka ciidamada ka jooga Soomaaliya waxay intooda badan ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose oo ay saldhig ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya ee Baledogle. Waxa ay caawiyeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha. Waxa ay duqeymo ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidoo kale Deegaanada Puntland oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayay ciidamada Maraykanka duqeymo ka fuliyaan, taa oo lagula dagaalamayo, ayuu yidhi.
Sanad Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay kufsi iyo dil ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
11-kii bishan ayaa hooyo saddex caruur ah lahayd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdulaahi waxaa kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Burco ee ka tirsan deegaanada Somaliland, waxaana kufsigaas war ka soo saaray Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in Somaliland marnaba ogolaanaynin in kufsi iyo dil uu ka dhaco deegaanadeeda, isla markaana tallaabo ay ka qaadayaan dadkii ka dambeeyey falkaas. Waxa uu sheegay wasiirka in shaqsigii ka dambeeyey falka iyo dilka iyo kufsiga ah ee ka dhacay magaalada Burco ay cadaaladda horkeeni doonaan, waxaana uu u digay dad uu sheegay in ay doonayaan in si hoose ay u xaliyaan dhacdadaas. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Soomaaliya ku soo batay falalka la xiriira kufsiga iyo dilka loo geysanayo haweenka, iyada oo weli aysan jirin cid ilaa iyo hadda maxkamad la horkeenay.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxii maamulka hore ee Kashmiir ee ay Hindiya maamusho ayaa xabsiga laga sii daayay kadib muddo badan ama muddo ka badan sanad oo ay xirnay dowladda dhexe ee waddanka Hindiya. Mehbooba Mufti ayaa la xiray horaantii bishii Agost ee sanadkii hore, xilligaasi oo ahaa markii dowladda Hindiya ay gobolka Kashmiir kala noqotay ismaamulkii. Muddo 2 sano ah oo ay markaasi ahayd in haweeneydani xabsi lagu sii hayo iyadoo aan markaasi maxkamad la horkeenin, balse gabar ay dhashay ayaa raacfaan ka qaadatay go-aankaasi oo dacwad ka dhanhaa markaasi geysay maxkamadda sare ee dalkaasi. Gabadhaasi ayaa xalay qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ee hooyadeed ku sheegtay in hadda lasoo afjaray xariggii sharci darrada ahaa ee hooyadeed lagula kacay, waxayna u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dib u hesho xorriyaddeeda. Dowladda waddanka Hindiya ayaa la rumaysan yahay in sanadkii lasoo dhaafay ay xabsiga dhigtay kumanaan qof oo ay ku jiraan howlwadeenno u dooda xuquuqda insaanka iyo siyaasiyiin, ganacsato, kadib markii awooddii ismaamulka ay ka qaaday gobolka Kashmiir ee uu muranku kala dhexeeyo dowladda waddanka Bakistan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen saaxiibayaal warbaahintii Hiiraanweyn intaasi ku yahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan geesi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.